Diinteenna Islaamka, midnimadeenna iyo magaceenna, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo mar kastaba ay ilmada iyo hagardaamada iyo caloolxumada ay badeen argagixisada adduunka iyo calooshood u shaqaystayaasha dhogorta nooga eg ee sheegta magaca Soomaaliyeed ee ku qaraarta diinta Islaamka, iyaga oo ah kufaar gaala ah oo bannaystay inay daadiyaan dhiigga muslimiinta, carruurta saqiirada ah, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dadka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin. Waxay nagula dagaalamayaan waa wax loo soo dhiibay, waa wax cadowgu u soo dhiibay, waa wax sun ah oo la yidhi Soomaali ku baabi'iya, waa wax ayna garanayn ayaga laftigoodu, waa wax lagu maandoorinaayo oo muqaadiraad ah oo asaga oo sheeganaya diin oo Ilaahay magaciisa sheegaya uu haddana asagoo cabsan nala hadlaayo, asagoo darogaysan uu nala hadlaayo, sababtoo ah qof caadi ah dadkiisa inta laayo oo carruurtiisa dilo oo hooyadii dilo oo walaalkii dilo, haddana Ilaahay magaciisa ma sheegto. Waa kufaar u soo istaagtay inay Soomaaliya la dagaalanto. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ooyin dambe iyo calaacal dambe waa naga dhammaaday. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qalabka sida safka la galno, inaan guryaha ka saarno, inaan carruurta ka soo ceshanno, inaan geed walba iyo goob kasta ugu galno, in maanta wixii ka dambeeya aanaan asay u qaadaynin. Ka ay dilaan waa shahiiday, gabadha ay dilaan waa shahiiday, qof kastoo ay daga dilaan waa shahiiday. Jannadaa noo ballana, waa inoo dagaal iyo inaan cadowga argagixisada iska ma taqaannaa cudud kula dagaalano. Hooyo Soomaaliyeed iyadoo qashinka dhulka ka xaaqaysa ayaa loo geliyey miino loo geliyey oo wiilkeedu uu geliyey. Hooyo Soomaaliyeed ayada oo quudinaysa ilmaheeda oo habeeniya maalin soo jeeda ayaa lagu dilay. Hooyo Soomaaliyeed gambaa loo saaray, asay baa loo saaray, waa la gablamiyey. Waxaa samaynaya Soomaali ma aha, Soomaali kama dhalan, waa la dad lamaan dooriyey, dhabartoodu Soomaali u eg tahay, af Soomaali ku hadlaayo oo la tababaray oo af Soomaaliga lagu soo tababaray, laakiin cadawada iyo argagixisada adduunka u gadan oo calooshoodu shaqaystayaala. Maa la dilo amiirada? Amiirada ma aragno. Waxay soo diraan waa carruurteenna oo ay maskaxda ka dooriyaan oo daroogo ay ku soo diraan. Waxay soo diraan waa raggeenna oo ay ka caqli badiyeen. Waxay soo diraan waa ubadkeenna oo maalin walba aan ku gablamayno. Ilmaheenna la jooga waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo noqdaan. Gogol nabadeeda u fidsan, dalkooday ku soo noqonayaan Ilaahay idankii. Iyagana cidlaa la isku heli doonaa. Amiiradaa loo gelayaa meesha loo socdo waa kuwa amiirada la baxay, amiir baas iyo amiir maaragtay meel daran ka dhacay oo Ilaahay ka fogaaday oo magaca Islaamka ku qaraabtay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaystay. Waxba yaan la isu micnaynin. Maanta waa dagaal, waa kama dambays. Waxaan kaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir baaqa aad noogu baaqday haddii aan nahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir, in loo diyaargaroobo in cadowga la dabar jaro oo dagaalka la galo. Diyaarna waa u nahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ugus ha dhaco, Shabaabku ha dhaco, ha dhaco, argagixisada adduunku ha dhacdo, calooshoodu shaqaystayaashu ha dhaceen, dalkeenna ka baxa. Dhiiggiinna waa noo bannaanya saaad u bannaysateen dhiigga ilmaheenna iyo nafteenna. Waa mahadsantii.